Ma garatiin sababta wax wey ilmaad maxaad qabanaysa intaas? Dhulbahanta oo saddex furimood ku furan tahay ayaa halganka ku jira. Maxaa leyla tashan waaye? Maxaa lagula tashadaa? Sow adduunka ma joogin? Miyaadan maskaxa waxa dhacaya hareeraha ka dhacaya miyaadan la socon? Adduunyada wixii ka dhacay miyaadan la socon? Maxaa lagala tashadaa? Miyaadan damiir lahayn? Qofku ilaa inay tension baa jira wax la yidhahdo, qofku oo xaalad walba markaa la socdo.
Inaga daa nimankan tolkaayo, kusoo noqo Muuse Ismaaciilka.
Marka dhegeyso, maxaa 26 sano? Midda kale, calan baad waxaad ku hoos noolayd, maxaa la dhahaa, 24 sano miyaa, 23 sano iska dhahdeen may 33 sano iska dheh baad ku hoos noolayd Somaliland. Intaa maxaa u tashan weydi? Kan Gahaylo oo laleeyahay Puntland waxbuu wataa. Adeer, maxaad Puntland maxay u tegi weyday 33, maxaa la dhahaa, 26kii sano? Labadiinaba qaylo idinma furna labadaasba. Annagu markaan warsangelinahay, adeer, arrintaa wax darro weeye. Waxaan meesha la nimaadno madihii Khaatumo annaga danteeda ku jirtaa inaanu taageerno. Muudka qofka muxuu ahaa? Dhegeyso adeer, SSC anigaa ah. Dhegeyso, laymana bahalagelin karo. Marka inaad Puntland baan Puntland baa usoo gurmanaysaa. War anigu Puntland gurmad kama
Daahiro, maanta cajalad Puntland aa kugu xidhan, iska daa reerko.
Maanta ma intaa ku dhegantihiin?
War waa ku dheeraatay bal. Daahir, Daahirow.
War Daahiro, maanta hiidka ku gaarsiisay cajalad Puntland aa kugu xumaatay maanta.
Daahir, horta Daahir War Daahir, soo gabagabee bal.
Marka ilmaadeeryaal, dadkan reer Sanaag ee Hartiga ee
Sangeligu khudbad dheera horta.
Ma inaadeer, waxaan ka wadaa dadkan, maxaa la dhahaa, iyagaa isku dana dadka nimanka Warsangeliyo, nimanka Dhulbahante ee tolka ee Ceergaabada degan. Adeer, idinkaa isku dan, dantiinana dee in laydin sheego mahay, waa inaa idinku garataan.
Ha, waa mahadsantahay Sultan. Sultaanka Maanta waa ciidka.
Ma garateen? Laakiin haddii
Wareedhe, Daahir mid baa ka hadlaysan.
meelo kale lagu meeraysto waa sheeko.
Haye Daahiro, ma kufiso? Ma soo kufiso maanta cajalad Puntland aa ku go'an tahay? Ma soo kufiso, Daahiro?
Dhegeyso inaadeer, maya, dhegeyso.
Ma soo ku fidee.
Anigu waxaan inaad dhegeyso.
Faragelin bay ku haysaa Puntland. Daaha aarsade.
Ta inaadeer faragelin bay nagu haysaa qaawan.
Sultan bas dee marka Sultan, Daahir, abti, bas naga daa, waa halkaa ugu
Abti, intaa inaga cir Daahiro, maanta hiidkaa ku gaarsiisay.
Ma walaa xaqiiqtu ka hadla, laakiin runta hadda Waxaad ka jawaabi karta meeshaas male, muudka iska gelinayo.
Waxaas way jiraan, laakiin de inaga daa. Maxaa ka
Ninka gar buu dhigto wallahi wuu kaa garleeyay.
Majeerteen majeerteen hagardaama inaad dhegeyso, hagardaamay gadaal bay naga hagardaaminayaan, wayna hagardaaminayaan.
Horna wada naga daa. Naga daa Sultan, naga daa. Rag waa tol, saas ha ugu fogaan, bas intaa bas noo gale.
Ma inaga daayo Reerka saa ugu fogaana, Warsangeli iska daayo.
Waa tol. Horna wada. UK madaxweynihii waa soo laabanayaa, caawu imaanaya maqlaya.
Shaashada ii garaaca bal, shaashada ii garaaca.
Warbixinada hadda soo akhriyay waxaa kamid ah madaxweynihii inuu soo laabanayo arrimaha
Walaal waa muud baan gelaya.
Maanta Daahir waa xanaaqsan yahay muur.
Waa soo laabanayna.
Maya, anigu waxaan nabcahay Warsangeligu macnihi waa dad majeerteen ku hoos jira, dadka kale majeerteen ka hoos baxaan baan jeclahay oo iyagu wax curiyaan.
Sultan, bas way dhamaatay.
Ah, bas bas Sultan, halkaa ku xidh, halkaa ku xidh.
Naga daa.
Hadda gabadha Aadan Siciide Samsam runtay ka hadashaa.
May bini'aadamka oo dhan ba qofka runta ka hadla ma jecla.
Dadku way isqabtaan, waana tolo meel.
Ah, maya, Samsamay naga daayo.
Xoogaa bay dawacada dhaliinayna, xoogaa yar xasha waa wataan, laakiin waa tolkanayna ka dhaf.
Amay maanta Daahir waa xanaaqsan yahay ciidka gaarsiisay.
Wararkii ugu dambeeyay aan kaa dabageeyay hadda intaan meesha saarnaa soo akhriyay waxaa kamid ah in madaxweynihii soo laabanayo caababa, uu imaanayo magaaladii caasimadii Laascaanood, uu ka qaybgelayo halgankaas iyo dagaalkaas iyo waxyaalahaas.
Waa sii daa Awal xaggee jira?
Iyo sida buu hoos ku maqnaa, 2 bilood baa Buuhood la fadhiyey.
Buuhood lagu maqnaa manaa ka
Buuhoodlaas lagu fakari waayo kaalaya canshuurta bixiya. War waxaa wax dhaqan xumaa dadkan hadda. Calaa kulli xaal, madaxweynihii waa soo laabtay. Maasha Allah, arrimihii dardargelin si wanaagsan bay xoolihii u kala socdaan. Halka ciidankeeni magaalada sii galay, odaygii lahaayeen maayarkii magaalada waa cararay oo Hargeysuu tegey. Alla ayaamahaas ku ekaa.
Ah, maayirkii Hargeysa u cararaa leeyahay, waxaa la maqlay.
Ayaamahaas ku ekaay. War nimankan faataa baqda hadda ninkaa gurigiisu iska joogi lahaa haddii afxumada joojin lahaayeen, waxaasna kuma dhicin.
Isaaq waa laandheer, anigu Markay dad hartiga caayan aad baa ugu raaxaysa.
Maya, midka duqaayo weyn, odaga weyn baa.
Hargeysa waxaa la cararaa.
Odaygii waa cararay. 30-ka sano oo meesha joogay.
Ciidan iyo hub iyo madaxweynihii buu u tegayaa, dee waxbuu soo urursanaya.
Warar kale oo aan xaqiijin karaa waxay sheegayaan haddeertaan in haddana airportkii howlo kale uga bilaabeen caawinimadan xabad iyo rasaasa la sheegayo. Salinta Turtuur waa maqlayay, warkaas ma caddeyn karo ayada naftirkeeda. Koley waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer SCC, guuleysta iyo tolkooda walaalahooda garab taagan. Waa la isku baahan yahay. Waxba yaa la isaflagaadenin, dagaalka layskama kala maarmo. Ninna xabaduu ridaya, ninna saadku keenaya, ninna ducadu haya, ninna cayada iyo aflagaadadu uu ugu jiraa. Tolka ha la isku wada wato. Intaas ayaan leeyahay, soo celiya saas yaa
Dadku bini'aadamku dee qaar xun iyo qaar wuu fiican buu yahay, dadka laskuma wada qaadi.
Tuurtuur yar, tuurtuur yar ha la isku sameeyo xoogaa yar, laakiin saas yaa laiskugu fogaanin. Majartaanka ha lagu tufo, Warsangeli ha lagu tufo, Dhulbaanta ha lagu tufo, laakiin ha lasoo laabto. Aakhir taageedkeena waa hal meel, taasoo ah ama Maakhir ha ka shaqeysa meesha ama Khaatuma ha ka shaqeyso, horta magaalada in gacanta lagu dhigo weye. Wixii maamul ah waa laga wada fadhiisana, waa laga wada hadlaya. Teeda kale Maakhir iyo SSC dadka labay u kala yaqaanaan. Nimankaas warba u socdo, wararkana insha Allah guul iyo waxbaa la rajeynayaa. Mar dhowna nimankaasoo gacmaha haysto waa la arki doonaa. Marka deg deg ha la iska daayo, dadku waa wada socdaan, tolku waa ku wada jiraan dagaalka, waa wada dagaalamayaan, ha wada dagaalamaan. Teeda kale dadkan dad dagaalka hal maalin soo wada geli kara ma aha. Naaleeye Axmed keliya gurmadkiisa bilooyin qaadan karo, sababtoo taa dadka laba qof iyo saddex qof maaha. Maalin walba inbaa imaanayso, maalin walba inbaa imaanayso. Raggii meeshu galay way noo bilaabeen, waajibkooda waa guteen. Annaga hadda waajibkeena rabaa inaan gudano. Kii qurbaha joogo jeebka ha ka bixiyo, kii dalka joogo qori qaadi kara ha tago, kii dhiig shubi kara ha shubo, heegan ha la galo. Howshan iyo qeeladan iyo faataabakdan waa nagu dheeraatay, ha laska soo afjaro. Ku socda, waa ka baxay, waa mahadsantihiin. Wixii update saasoo kale ha laiskugu sheego wixii soo dhaco warar.
Waa mahadsantahay Garaan. Siidaa Jenaraal Qaloocana inaa hadluu rabay.
Warheedhe, horta ua baa soo dhameeyey. Niman yahow, tolku majeerteenkuna ma wada xuma. Laakiin anigu reer tolkay waa i dhaliilaanoo inta badan layfafka xitaa waa iga soo tuuraanoo waxay yidhaahdaan nin qariban baa tahay. Anigu laakiin waa ka waxyaaba badan Dhulbaanta markaan imaado waxaan idhahdaa, niman yahow, annaga hiilna ha naga sugina, dib dambana inuu ku nimaano. Shalay baa tala xumaysateen, idinkoo noo yeerin baan ina dul nimid. Hadday Ilaahay idinki tahay, markaan idinka laabanayna maaragtay furkaan goosannay, balaayooyin badan ba waa ku xoreynay, waa bariis baan geeyey, sabaayad baan kuu soo dubay, waa kuu imid, ceeb oo dhan baa naga timid. Marka idma haddaa isku filnaanaysa, isku filnaa talaas. Horta anigu Dhulbahantaasi anuu nin bicidyahanaan ahay. Shalayto tala Puntland kuma tegin Laasacaanood, waajibkaygaan gudanahayay. Maantana ka qabiil ahaan dee nina kala tashan maayo wixii anigu aan la isku leeyahay. Shalayna Dhulbaante anigu marka ay hiilka igu imaan jireen, war walaalow ii imaada ma oran jirine, dee ayagaa igu imaan jiro oo arki jiray inaan walaalanahay oo wada dhalannay. Tii shalayna xitaa iyagu ii imow ma oran, wax waajib igu ahaabaa aan ugu tegay. Ceeb bayna igu tahay anigu inaan wax sheegto oo idhaahdo maaragtay ama waxbaan ku taray ama waxbaan kuu sameeyey, ama hadday Ilaahay idanki tahay anaa wax ku tara, maantana kuu imaan maayo. Waxyaabahaasoo kale waxa intaa tidhaahdana maahan Majeerteen, waa dad baraha bulshada jooga oo koox ah. Majeerteen waa qabaa'ilo waaweyn oo kala duwan oo shalay qoloba meel ka timid oo aan is aqoon. Anu Majeerteenkan kala bar baanan aqoon. Haddii Garoowa la gaaro waxba ka fahmi maayo. Anu Majeerteenkan Garoowa haddii la gaaro, Majeerteenkan la sheegayo anu waxba kama aqaan. Wan dhogor weyn baana aqoon, hadday Ilaahay idinkii tahay ammaan laana aqoon. Waa maqla Majeerteenkaa tolkayoo wada dhashay. Meesha waxa yaalla waxaa weeye, war Dhulbaanta maanta waa isku filan yahay. Khaatuma dowlad bay noqotay, ayadaa maamul goboleedyada Puntland ugu ciidamo badan, waxaa ka wada ciidamada Soomaaliya iyadaa ugu ciidamo badan. Dee waad aragteen waxa Laasacaanood ka socda. Walaalahay Warsangeli daahirka ay kaga dhigtay Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Warsangeli waxaa liyi naag baa nin baa
Daahir saaka cajaladu Majeerteen bay kaga
Nin baa waxaa liyi islaan masiibaa baa nin gabar ka qabay. Ilaahay warasuu siin waaye, Ilaahay warasa ma siin ba. Ninku nin aad u xoog badan buu ahaa. Habartii baa aad ula yaabtay ninkan markii la gabadha waxba ma dhasho. Markaasay tiri, wallaahi kan intaa feeruhu la egyihiin gabadheeda inuusan ka dhali waayin bay tiri. Hakrashaa ku jidhay tiri kaa.
Warniyow saan hari Warsangeli wax unbaa ka Warsangeli hakrashay ka tahay iyo cariiqsi. Ma barnaamijka waa ka xunahaydaabay qayb ka qaadanahayaanoo annagoo maamul Khaatimo la yidhaahda inaan aragna ma rabna miyaa waxoodu? Iyaysan rabin ba ayagaa maakhir samaystaye. Miyaysan arag dadkan la laynahayo oo deegaankoodii lagu abayuusahayo qaarkood oo la leeyahay annagaa tihiin oo Ingiriis baa na keensiiyey oo waxaas uma muuqdaan miyaa? Dhulbaantahaba u danayne, adigu deegaankaaga Warsangeliyow rajo ma ka leeda? Xaggee usii socotaa? Daahirow, saaka cidda canaanta u baahan Warsangeli weeye, waana canaanata, waa run. Warsangeli waxaan leeyahay sida isu dhaama oo dagaalama oo deegaankiina hadday Ilaah idinka tahay idinku xor u noqdo. Dhulbaanta waxba idinka qaadan maayo. Deegaan aad leedihiina Dhulbaanta kuma soo socdo. Waxaad cuni lahaydeenna Dhulbaanta cuni maayo. Laalo waaba walaalka Ingiriis baa dhulkaaga isiiyey aan kulahayn weeye. Marka idma adeerayaalow, inagu Warsangeli ma fahmin, ma fahmin. Yuuka anigu Daahirow, anigu ma fahmin reerka ina adeerow.
Adkaan.
Ma fahmin.
Saldanada maad fahmin miya? Maad fahmin?
May, sadanada xaaladeedu sax maaha. Sadanada xaaladeedu sax maaha, wallahi inaysan sax ahayn.
Acuudu acuudu.
Sadanadu maaragtay Hargeysa
Saldanadu waa landheere.
May, sadanadu meelay ku socotaa anigu fahmi
Inaadeer, aniga laftigaygu ma fahmin. Dhegeyso.
Hey.
Dhegeyso, aniga laftigaygu dadkana inay dad dhegeyso, waa dhegeyso.
War Daahir oo khadka
Waa salaamaya idil ahaantii.
Wey, anaa runtii idin sheegay.
Dalmaro waa ku salaamay garaad. Khadka kaa xun. Daahir waa ku siinaya suuq.
Daahir u yarkaadi.
Habiibimina magaca.
Suldaan, waad xanaaqsan tahay saaka.
Siinaya. Maanta waa xanaaqsan.
Kaana ku yar dejinaya. Suldaanku nin adag weeye. Suldaanku nin adag.
Maanta haddii ay haddii idinka iyo Gahaybe micnihii aad isku level noqoteen.
Suldaan Gahayliyo Warsangeli ma sina, anaa kugu cadaynaya suldaan oo Dhulbaantaayo.
Suldaan, may suldaanka suldaan ii kaadi horta, waxbaan dhexda ku yara dhufanayaa.
Waxaan waa lagu dambaabay.
Ii yar kaadi.
Xamsa
Maya, Daahir waa xanaaqsan yahay kulaha see Gahayla layla socda. Inaad argahayla suldaano lama sinid, landheeraa tahay, saldanadii soo jireenkaas baa tahay, Warsangeli baa tahay.
Ka yaabay.
Anaa kuugu dhaaranaya inaadan Gahayla la sinayna muuriigal.
Baan la yaabana.
Suldaanka xisbiga saaka bele ku degtay.
Maxaa ummad Ilaahay Ilaahay ummadda ka abuuray.
War suldaanka hiidkay soo gaarsiiyeen.
War waa ka baxay anigu.
War bal suldaan ii yar kaadi inaad waa hadlayaa.
Sandaladii. Waa sandala sandala xagee ka talisaa?
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi suldaan. Bele ku degtay.
War war abti yarida, abti yarida, abti yarida.
War suldaanka maanta waa xanaaqsan yahay Daahir. Bal ku soco Daahiro. War dankii Daahir yaa soo maayay.
Adeer, waxa dhamaan la yidhahdo waa sandaladii. War heedha, dhegeyso. War heedhe, sandal dhegeyso. War horta wadanka Soomaaliya federal system wax la dhaho qaatay. Xagee bay sandalo ka talisaa maanta? Waa sandaladii, waa dadkii xadaaradda. Allah, waa suldaan intaasay rabaan. Markaasuu fadhiga kaa kacaya, daadanaya, babababa siibanaya. Majeerteenkuna midna intaasay ku majeerteenkuna munaafaqada hoos ka wadaa. Wuxuu oranaya anaa xukuma, waa Puntland, sandaladu waa Puntland. Awey dhulkaagii? Wadooyinka dhulkaagu ma dhisan yahay? Jidad ma haysataa? Mashaariic deegaankaagu ma helaan? Puntland maxaad ku qabtaa? Waxay noqdeen ma liibaanayaal miyaa lagu liibaanay ma dhahaa?
Oo Somaliland maxaa ku qabtaa maa tiraahdi Daahiro? Ilaahay Puntland buu kaarka kaaga dhejiyey.
Inaadeer Somaliland waanba ogahayo Somaliland khayr kuma haystaan, laakiin meesh waayo Somaliland iyagu iskuma Somaliland iyagu Somaliland waa iskaga hoos nool yihiin mooye kuwa ceerkaba
Hadda dhinaca u badi, annaga fuusadaa nagu soo
UK waa sii degayaaye, Daahir ma igu xijin kartaa?
Maxaa kaa qaldan? Midda kale, Somaliland annaga maxaa noo keenay? Somaliland aniga taaka intaa leen goligeeda igama qaadan, shaqada iskuma lihiin aniga meeshaan.
War Aadan Siciid waa ka qiimo la. Dhegeyso, dhegeyso. Inaadeer Aadan Siciid xaaladoodu waa run yihiin, Aadan Siciid waa ladan yihiin. Dhegeyso, nimanka Aadan Siciid Laasqoray degan, nimankaas waa niman raga weeye, laakiin
Aadan Siciid iyo Dubays iyo intuba isku wada mile orday nimankiina Warsangeliga dagaalka gala.
Ina adeer, reerka Garaad Cabdalle la yidhaahdo ayaa Warsangeli ceebeeyey.
Hey, Daahir, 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 back off.
Maya, labadiina hadda isku dhicinina, inaga daaya, inaga daaya.
UK waa sii degayaaye, in yaraan
Kor uga baxaa way ku soco. Dalmar baan laba ere siinaya. Kor uga baxaa way inaga daaya.
Inaadeer runta
Daahir, inaad hadda markii horena Majeerteen baa ka dacwoonaysa, haddana Warsangeliga gudihiisa baa ka bilowday. Inaga daa Daahir.
Nikadaa Daahirow, kor uga bax.
Soo noqo Daahir, soo
Qolalka gaarka oo reerku leeyahay taas ku sameeya oo wacyigelintaas ku sameeya.
Alqalku waa qor Dhulbaanta, waa Falastiin aabbaha wase.
Haa, waa Falastiin, waa runteeda, baradho kulul weeye qolka Warsangeli ku soo.
De inaba soo jeeda.
Idinku dhegin baradhadaas way idinka sii jeedaa iyo idinku dhegin hadda.
Weli inaba soo jeedal ma nihin wallahi aniga weli
Asxaabta.
Daayira muurka gabadha waa degaysa, xaawan siinaya. Waxaa siinaya gabadha.
Haa, war waan idin salaamay asxaabta dhammaantiin Kor iyo hoosba.
Amazing. Amazing. Amazing.
Arrimaha Ceerigaabo haddaan yaro taabto, warin maadeerayaalow, meesha Ceerigaabo maamul SLM la odhan jiro 30 iyo dhowr sano ku habsaday baa jiray oo meesha xoog kusoo galay oo ummadaas meeshaas joogta afduub ku haystay. Maamulkii waa tuu jabay 25-kii Agasto. Waxaa dhalatay dowlad Khaatumo State la dhaho. Dowladdii baa hadda gobolkii gacanta ku haysa, iyada ayaana dagaalamaysa. Dowladduna waa dowlad Harti, Warsangeli waa ka mid. Maxaan wax Warsangeli lagu canaanta hadda meesha ma yaalaan, waa ku jiraa qaybtaa dhina way soo gelaysaa. Marka ilmaadareyaal, dadka halkaas wax ka baadhbaadhayo kor uga baxa. Meeshii dowlad baa ka shaqaynaysa oo ka talinaysa oo ka dagaalamaysa, dowladdaasuna ka mid yahay Warsangeli. Ha ku xadgudbina. Maxaan ku idhahdaa, dadka xasaradaha buufinayo TikTokta macnadarada usoo furtay oo maaragtay intaas wax ka dhex raadinaya, halkaas waxba kuma jirtaan leenahay. Xuduuduhu way fara badan yihiin, dhanka iyo Galmudug iyo xaggaas iyo gobolka Mudug iyo dhinaca ha loo jeestaan idin leeyahay. Ku socda.
Mid baa idiin sheegay.
Waa mahadsanta. Waa dalmaroo sii daagara.
Tagayaaye, dhegaysta.
Samsam dee wada tegaysa.
Dhulbahanta dhulba waliana dhegaysta. Dhulbahante hadduu ii dagaalamo inaad waa nin Siciid Hartiya, SSC na waa ahay kowdhe. Wuxuu Dhulbahanta leeyahay anaa le. Hadduu ii dagaalamo iyo hadduu ii difaaco inaadna waa ila dhashay, waana iga hooya, waana khasab bay ku tahay, waajibna waa ku tahay. Annaga hana kala gurina sagaara laba tirool kala qalamale siilka aabbihiin wasa. Dhulbahanta dagaalka gala, dhegaysta.
Warsangeli waa Dhulbahanta, Dhulbahanta waa
Waynu kusoo dabafayleynaa yaan anagana laqabi wiilashaan leeyahay Axmed Ceergaba iyagaa ka mas-uula reeyahay. Haddaan Warsangeligu soo bixin gowdhe, hadhowtana khaatimaan ka taagay walaal. Haddaan khaatimo ka taagay iyo haddaan Maakhir ka taago isla mid ma maqshin. Laas Qoray iyo Laas Canuud isku mid adeer. Waxaan kale leenahay male. Meeshu waa SSC, dagaalku waa tol, waa la wada gelayaa. Hayso kala baxnay khuruujkana kasoo noqda Warsangeli oo dagaalka gala. Intaasaan kaga baxaya, annaga waxbaana kala gurgurinina.
Ahi, waa mahadsantihin. War dadkaas waxa weye sida fiican u dooday, waa gobgoba dhashay. Marka anigu hal ereyun baan idinku darsanayaa, waana kaan u soo qabsaday meeshaas. Waxa weeyaan, haddii maanta ay meel taagan tahay, ma aha meeshay shalay taagnayd. Hadday shalay meel taagnaydna, ma aha meeshay maanta taagan tahay. Waxa maanta mudan in laga hadlo uunbaa lagu ekaanaya. Wixii kale ee haldheeriye qofka la yimaada waa qof isagu dadka dhibaato u keenaya. Annaga maanta hadda reer SSC ahaan nooma taagna xil aanu ka hadalno Majeerteen iyo Warsangeli iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer kala gurka. Waxa weeye iyo tol kale u fiirsashadiisu qaacido noo taalla maaha. Yool baanu leenahay, meel baanu u jeednaa. Walaalkana garab galaana soo dhowo baanu leenahay. Walaalka yaa tahay ka maanta yacni awoodi waaya ama si ay ka noqoto ama ka dib dhacana, isagana waxaanu leenahay mahadsanid baanu leenahay, maalin kaleanu kula sugaynaa. Laakiin ujeedada ah ee maxaa kuu sheegay, reer hebel ma imanaya, kanu halkan u joogaya, kanaa sidan yidhi, ficilooyinka noocaasi maanta ma jira meeshan. Waxa weeye waxaa jirta edabdarra cad oo aanu in badan ka digaynay oo shalay nala lahaa in waxa iyo halkan iyo Ceergaabaha imanina iyo kan ha imanina iyo ma imaan kartaan iyo waa masaajid iyo waa bahalkii iyo meesha tan. Anagu waanu u tafaxaydanay, go'aan cad baanuna ku gaarnay nidaamkaas Somaliland inaanu dib dambe hal qol Allaha ka dhigay meel aanu leenahay oo aanu ka talin. Haddaanu anagu gacantayada ku burburin weynana, waxa weeye annaga noo taalla oo annagaa yacni seegnay. Haddaanu laakiin maanta ku burburinana, waa khasaba, waanu ku burburinaa indhihii nooshana. Amaa tolweynaha kale, ama reer Puntland ha ahaado, ama reer Maakhir ha ahaado, ama Warsangeli dheh, ama yacni tolku annaga maanta wuu naga ceeb la'yahay, noocu doonaba ha ahaade. Dacaayaadka iyo kaftanka iyo waxa suuqyada lala wareegayo, walaalow, annaga hana soo dhexgelinina. Waxa weeye annagu yool baanu leeyahay, yoolkayagu wuu cad yahay. Yoolkayagu tol ma saarna, yoolkayagu wuxuu saaran yahay niman baaracay kibrey, aanu wax walba tusnay, walaalnimo tusnay, Soomaalinimo tusnay, islaamnimo tusnay, intaba diiday. Waa go'aan aanu ku gaadhnay inaanu xididada u siibno. Waxa weeye shalay waxay ahayd carka banaanbaxa, bil ka hor waxay ahayd car xabad ka rida, wiig ka hor waxay ahayd car soo gala magaalada.
Maanta waxay taagan tahay car dhinacayaga kaalaya.
Sanad ka hor waxay ahayd guryaha Turkigaad ku leedihi.
Haa, maanta waxay taagan tahay hadalkii ugu dambeeyey waxa weeye car dhanka yaga ka dagaalama, berrina indhihiina oo shana baanu tusayna iyadoo laleeyahay car Ceergaaba ka soo baxo tuulooyinka noogu kaalaya. Waxaas oo dhan waxaanu mar walba u tallaaba gaabinaynay. Soomaali haydin aragto, tolku haydin arko, yaan la odhan waa niman fududoo dagaalamaya. Gabdhaha yagiiba ammaan waayey, guryaha yagiiba ammaan waayey, dadka yagiiba ammaan waayey. Waa ballan aanu qaadnay Somaliland inaanu xididada u siibno Soomaaliya indheheedu shan tahay. Walaalnimay diideen soo maaha? Amaa annaga yoolkan tolka nala kula dhex mashquulayo, war tol jiraa tihiin. Kii shalay hiiliyana walaal mahadsanid, ka maanta hiiliyana mahadsan, ke naga maanta naga dibdhaco si uun wax ka noqdeenna mahadsanid. Marka siyaasadaadka iyo qadaayaadka tulweynaha u dhexeeya iyo iscanaanashadiinna iyo anagu yoolka uma jeedno maanta. Waxa weeye annaga wiilka Majeerteen iyo ka Warsangeli anagu mar walba waa walaalahaya, waa ehelkayagii, yoolkayaguna kuma jeedo. Mid kalaa jirta oo aan hadalkayga kusoo gebagabeynayo. Meesha tan maanta kama furna ma Buntlandba ma Maakhirba ma qaacidadaas mid taalla maaha. Xisaabteeda waanu u soo laabanaynaa maalinta. Maxaan kuu sheegay? Aanu gebagabayno nimanka xididada u siibnana miiskaa la wada fadhiisan. Ninka Ceerigaaba wax gashaday iyo kaan gashanba miiskaa la wada fadhiisan. Nin walowbana waxa gacantaadu maanta kuu goyso baad berri wax ku goosanaysaa. Maanta waxa weeye berri bay noo taallaa xisaabta idinka iyo annaga iyo maanta ma taallo, laakiin xisaabta inoo dhexaysa berri bay iman taa, berri imaan doonta dib inoogu dhiga. Yaa maamuli, see loo maamuli, yaa guddoomiye noqon, yaan waxaan maalayacniga iyo waqti lumiska ah waqti
Garaad, adoo raalliya kaa dhexgale, maanta xaggee wax marayaan? Adoo raalliya, meel fiican baad dhigtay, maasha Allah, saa ha loo wada hadlo. Mal maanta meesha wax maraya naga dabagee, anugu wadankii ma joogo.
Inaadeer Meesha wax marayaan waxa weeye wax waa waxaan sheegi karo, waxna waa waxaanan xaq u lahay. Wixii aan sheegi karee dhacay dee ma qarinayo, wixii kale uun si luqyadaynu isaga sheegnaa.
Inta guud noo diro aan sirta ciidan ku jirin.
Ta guud waxa weeye in nimankaasu ay ciidamadooda shalay soo saareen, inay keeneen meel u dhaxaysa Masagan iyo Ceerigaabo si ay u kala gooyaan ciidamada gudaha ku jira iyo kuwa bannaanka ku jooga, inay laba saldhig ka samaysteen. Saldhiggii ugu horreeyey waa la burburiyey saaka 4tii subaxnimo, kii labaadna waa lagu xijiyey. Airportka magaaladana waa la qabtay, kantaroolkii magaaladana waa la qabtay, cusbitaalka Manhalo muhiim ahaana gacanta lagu dhigay, saldhiggii xagga bahalkii koonfurta ee isagana gacanta lagu dhigay. Dhinaceena magaalada maanta taaka ka dhiman ma jirto. Hadday intaa ku iimaan qabaan ku iimaan qabaan, hadday diidaan oo yeeli waayaan, indhahooda oo shana baanu dhankooda loo gudbayaa, cidna wax laga weydiin maayo. Waa mahadsanta inaad ku socda marka.
Nyow, su-aalaan ku weydiinayaa. Maadaama intii hore aanu lahayn dhan u gudbi mayno, anigu isdhehishaa arkaa sheekadii 25-tii la sameeyo kala arkaa mar kale. Waayo maalin walba annaga dhankeena iyo waxeena ugu henaa, ma dhanka kaleba u gudubno? Ilaan balaayadaba waa laga war doonay.
Waaba loo gudbo meesha saaka holacaysay meesha maxay ahayd xaafadooda?
Taliban way odhan raggaa kalaan siinaya. Mid baan kuu sheegaya, ma shalay meeshay taagnayd mise maanta meeshay taagantay? Shalay meeshay taagnayd waxa weeye walaalow dhankaaga ku eko, dhankayga ku ekana wuu diiday. Waxa uu ku socdaa waa guryahaaga iyo dadkaaga iyo caruurtaada. Perial waxa weeye laga bilaabo maanta Ceerigaba waa dastuuri, waxay ka tirsantahay waa dhul reer SSC lagu wada muriyo. Qofka degan waa Soomaali ku nool, cashuurtana bixinaya. Sababtoo qofku markuu walaalnimada diido dhanka xun baa loo xoqaa, waana iyagaana doortay. Marka siida Cumar, siida iyo ragga kale ku
Maya, si fiican baad hadalka u dhigtay. Cadiifadda iyo qabiilku iyo maalin dadka la kala gurana ma joogaan. Waxna waa wixii TikToka, waxna waa wax rag dhiiggiisu da'ayo oo xabad marayso. Marka hadday baashu xabad taagan tahay, nin walba reer buu ka dhashay, dhiigguna biyo ma ahan. Marka waxaa leeyahay qadiyadda hal meel ha looga soo wada jeedsado. Khaatuma waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Anu mar dhaweyd baan soo kacay. Hadda 11-ka ii tahay, mar inaan baxana waa raa. Marka meelaan soo dhegadhegeeyey, newskaan aaday, waxbaan soo fiirfiiriyey. Marka warbixinta dagaal inuu socdo waa arkay, laakiin si fiican uma helin warbixinta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaa leeyahay wixii khilaafa iyo wixii dhalinyarada TikToka xagga iska dhiga. Annagu mar walba waxaan la jirnaa, garab taagannahay, xaggooda aan nahay dadka xaqa ku dagaalamaya. Xaq iyo baadilkuna isku meel ma galaan. Qofku yidhi guriga anaa iskale, guriga iiga bax, anaa u tashanaya, meel laga mara male. Qabiilkaba horta xaggeena ka dhiga.
Islaantinimo, shareecatul islaam, haddii loo laabto Qur-aanka Kariimka, qofka hadduu gurigiisa ku dhinto waa ehlu janno, ka awdeelna waa ehlu naar. Marka nimanka kan waxay taagan yihiin, war annagu tolnimadaba xagga dhiga, war annagu gurigayagii baanu u tashanaynaa, mana xadgudbayno. Xaggee laga marayaa marka? Marka waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Dadkuna waxa weeye ereygaas, maxaa la oran jiray, Ceergaaba maalintii aanu ka sifaynaha wada hadal la isugu imaanaya, waxa la kala guraya naga dhaafa. Maanta hadday taagan tahay xabad sheekadii TikToka iyo waa in la kala saaraa wuxuu markay reality iyo dhab yihiin. Marka labada lagu hadlayana ha laga fiirsado xaaladda intay taagan tahay, waxa kale naga dhiga. Intaas aanu kusoo gabagabayn lahaa insha Allah bilkariim. Waxaa Ilaahay ha guuleeyo.
War shaashada ii garaaca.
Guul iyo gobonimo aan ii rajaynayaa. Anigu intaas aynu kaga sii tegaya warbixintaana. Dalmar, waad ku mahadsantahay insha Allah mar walbana warbixintana sii.
Xalay tole Sodigii lahaa wiilasha yararna guryaha ku dhuumanaya
Walaal walaal xalay waa laga soo tegay, caawa la
No, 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 Xamdi, Xamdi,
Aniga munaafaqadna ma jeclaan
jooga.
Xamda
oday weyn.
Islaamka
inaadeer xalay waa xalay.
Xamdi, iska daa, iska daa.
Xamdi, xalay waa xalay inaadeer.
Islaamka islaamkana lama hadli karo, qolkaygu saaran iyo qof la hadli karo ma islaamka.
Maantana waa maanta.
Muur galla Xamdi, ay muur gal, islaamka ka fogow, islaamka waa Waana
Xamdi, iska daa, iska daa.
Maya, feri dhegeysta.
hafayeenka SSC weeye, laga fogaado islaamka.
Hadduu ninkaa mike haystay oo qof mike la haystay, wuxuu yidhi looma qabanayo, laakiin de hadduusan mike haysan baa Ha, ninka mike ilaa asal laftirkiisa ninka hor fadhiya faataxa ma akhrinayo, wixii waa la isku sheegaya.
Ama islaamka laga fogaado.
Waayo ma taqaana Cumar annagaa isnaqaana, xitaa annagaa mararka qaarkood dooda isla qaadana.
May Dalmar inaad rasaas maaha, iyagaa qol soo furtay, iyagaa ku sheekaysanayay, isagaa lasoo qabtay.
Ninkan
Wiilkan caduunba wuu jooga, isagaa iyo markhaati ah. Wuxuu yidhi wiilashan meesha lagu lugoynaya ee guryaha xabadda ka ridaya ha laga soo guro, annaguna u tegi mayno, waxna ku darsan mayno, waxbana nagama qusan. Haddana wuxuu iska dhigaa sheikh oday weyn oo munaafaq.
Maya inaadeer macaan, waxa laga yaaba de isaga qudhis inuu guubaaba u waday, laakiin dhib ma lehe.
Odayga ka daaya, odayga ka daaya, ku cadayna meesha iskuma
Maya, marka dhegeysta.
Iska daaya.
Maya, ii yarkaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi inaad wax yar ii kaadi.
No, qofka
Dalmar.
Cumar xitaa ii kaadi, Xamda ii kaadi.
Khalad baad ku socotaan.
Xamda ii yarkaadi wax yar inaadeer. Xitaa Cumar anagu mararka qaarkood mayga yacni siyaasaadka waanu isu qaadanaa, waxaan cayahay ma aha, iyo waxaan dadku iscaayaan ceeb ma aha. Ninka tolkaaya markaad xifaalaynaysaan ereyada duritaanka uu kugu ii kaadi dee inaad wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, inaad qurxay, wax yar ii kaadi.
Anagu lama joogin iyagana dhexdooda.
Maalinta ay yani nabaddu joogto luuqadda lagu wada hadlo way ka duwan tahay maalinta ay maxaa kuusha aabba male ay taagan tahay. Shalay waxa weeye waxaa lagu wada fadhiyey roog nabada oo barwaaqo ah, waa la isxifaalayn kare ama aynu baradho isku tilmaano ama aynu wixii saliidihii waxaad sheegi jirtay waa rag gogol barwaaqo ku wada fadhiya. Maanta ma taagna halkaa. Maanta waxa weeye anigu waxaan markhaati ka ahay, ma ana ahaa wallahi inaanan Cumar meeluu degan yahay aqoon oo reer muxuu ahaa Puntland cidu ka yahay aqoon, laakiin markhaati waxaan ahaa Cumar oo kaarhka Dhulbahantaha xoqanaya oo le wiil Dhulbahantaa abaan ahay oo meyg la haysta Somaliland. Anigu maalintay baas tahay baa ninku ii tirsan yahay, maalinta barwaaqada dadka maba tirsadaba qofku maalinta barwaaqada iyo nabadda wuxuu doonaa ku
Hadalkayga ma dhamaystaa? Gabar baa iga soo dhex gashay.
Siida, siida, siida.
Maya, gabdho waxaa leeyahay raalli ahaada, karaama dushiina ha ahaato. Shalay maanta ma ahan, xalaytana maanta ma ahan. Waxna waa kaftan iyo rag is haysta, waxna waa dhab iyo xifaalati. Marka wixii hore laga soo gudub. Hadday shalay kaftan ahayd, maanta taas ma taagna. Marka waxa aad qabtaan xagga haddaa iska dhigtaan, haddii aad wax qabanaysaan qadiyadda, dhaqaalo, fakar, duco, intaba ku taageera. Maanta dhiig bay taagan tahay, xabad baa socotaa la yidhi. Ma ahan maanta dadka la kala guri lahaa, mana ahan maanta maalintii lasoo xasuusan lahaa Cumar baa shalay yidhi. Cumar haddii loo qorayo wuxuu shalay yidhi, orod TikTok spaceka taga iyo YouTube-ka waxa la soo geliyey iyo difaaca naf iyo maal baan ku baxshay, hadday gabay tahay iyo hadday taariikh tahay iyo hadday tahay buunbuuninba. Marka Cumar baa xalaysaa yidhi, birrina waan oranayaa markay sheekadan dhammaato. Wixii marka annaga ina ka dhexeeya, walaaluhu dhaxalkay qaybsadaan. Maxaa dhaxal wadaag looga dhigay walaalaha?
Horta Cumar, su-aal baan ku weydiinayaaye. Mar kasta waxaan arkaa adiga dumar is haystay. Horta adiga dumarka maxaa ka dhexeeya?
Walaala, dumarku ma ara, dumarku xoogaa beeraha anuu kaftabay arkaa, dumar waa kaftay, hiidkaa soo wada gaara. Marka hore inoo socodsiiya, gabdho waa ilma adeertii, waa mahadsan yihiin. Marka
Anigoo UK xitaa anigu qolalka dumarka ma jecel, laakiin mar kasta waxaan arkaa Cumar iyo dumar isku dhegan.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto,
Soo dhawo islaan islaanka tahay hore noo.
aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Doodii waxna dumar isma haysanay, sida hadda intay qolka usoo qabseen ay iga daba qaylinayaan bay iga daba culummadana waxaa lagu yidhaha shiikha waxbaa la weydiiya. Marka walaalayaal, ay kasoo gudub wixii hore, maanta iyo shalay maanta maahan. Dadku waa inay kala bartaan shalay iyo maanta, dadkuna waa inay kala bartaan waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeya, dadkuna waa inay kala bartaan kaftanka iyo runta iyo xaqiiqda.
Intaa waa inaad kala saarataan. Nina dhiiggiisa iyo dhalashadiisa kama tago, nina waxa weeye cidda uu yahay buu yaqaanaa.
Sayidoo soo dhawo Beeldaaj.
Marka annagu waxaanu maanta soo dhaweynaynaa, waxaanu feer taaganahay, waxaan la dhiig baxaynaa waxa ay nimankaa dhiig baxaan. Dagaalkan ayagaa hogaaminaya, guul iyo gobonnimaan leenahay. Hadday guul daraystaanna waanu wada guul daraysan, hadday guulaystaanna waanu wada guulaysan.
Maxaad ku waaninaysaa beeshii saldanada ahayd ee soo jireenkeeda Geeska Afrika ka talin jirtay?
Walaal macaa, meesha nimanka iyagaa joogaad gala dagaalkan ku gobanaya. Hadday xabadi socoto ee rag dhimanayaan, hadal kale meesha ma yaalo. Alashaan Horta khalad iyo sax goormaa la saxaa?
Waa mahadsantahay.
Khalad iyo sax waxaa la saxaa markay wada hadal jiro. Mar hadday xabadi socoto oo rag dhimanayaan.
Xabad way socotaa. Saaka waxay dileen wiil yar oo hadda sawirkiisa lay soo diray oo 14, 16 sano jira oo gahaylaa oo islaan Muuse Ismaaciila dhashay baa xaafadaarood lagu dilay. Weliba lama dilina, waa la bireeyey, mindi baa lagu qalay, maa xabad.
Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay waxaan kusoo
Abtina waa u yihiin, awowna waa u yihiin, iyagu la deganaa.
Insha Allah bilkariim, ninkaanu Dalmar aan ku taageersana ereygiisa.
Kuwaasi kun waaye.
Insha Allah waxbaana soo dhegadhegaynayay iyo anu hadda xilliga aan mashquul lahay baan la gaarayaa ilaa 8 saacadood ka bacdi.
Haye, Islaam, kor inoo soo dhawow, kabtan Cayuun miyaa Waa mahadsantahay, Islaam.
Marka insha Allah guul iyo gobonimo aan ii rajaynayaa. Marka khayr baa in Allah ini barakay. Salaamu calaykum.
Ha, islaamka daaya.
Marka ereyga Dalmarna ha la raaco.
Haya, calaykum salaam.
Dalmar hadalka uu leeyahay waxa weeye war kaftanka iyo kaftanka, Dalmar hadalkiisu war kaftanka iyo dhabta aynu kala saarno.
Xifaaltanka hoose iyo arrimaha dibadda hala kala saaro.
Marka maanta meeshii ma taagna waan salaamaya.
La joogo wejigii ku hadlay annaga markuu
Gabadhay muur ka gal islaamka daa. Islaamku wuxuu yidhi arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda hala kala saaro. Waa mahadsan yahay.
ma daynayo Meesha ku arkan waan daba
Kabtan Cayuuna ku soco, soo dhow.
Xamdi, iska daa macallin.
Qarmuunka ah beenawaas.
Iska daa, Xamdi.
Asxaabta kor saaran Dalmar iyo oo mataqaana.
Ha Inaga daaya war horta dumarka iyo Cumar maxay isku wataan? Intaa dumar iyo Cumar baa kala dacwoonaya. Soo dhowo.
Aad iyo aad Sayid iyo
Dumarka dee waa emotional dumarka.
Samsam iyo Muhiim iyo dhammaantiin.
Inaar Xamdi, maxaa u tuurtay dee garaadada daade? Soo celi. Xamdi, maxaa u tuurtay dee garaadada daade? Soo celi.
Malaa isla socdeen, ku soco.
Bas jecel yihiin ayaa isdoondoonayeen aaye.
Kabtan Cayuuna islaan soo dhowo. Cumar iyo dumarkii baa alla isku itaxaa. Soo dhowo.
Waa dhowahay in adeer. War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin asxaabta kor saaran iyo mataqaanaaye kuwa hoos inaga daawanayaba. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa guusha ay gaareen ciidanka SSC dagaaladii ay ka gaareen. Midna waa baraarujin aan u dirayo beesha saldanada ah ee Warsangeli. Midna waa fariin aan u dirayo dadka Hartiyeed ee Puntland ku sugan. Waa saddexdaas fariimood. Waa midda koowaade, dee waan u hambalyeynayaa ciidanka SSC oo maatadii Shaamuugga lala dhacayay badbaadiyey, 500-tii ee wiil ee gudaha u gashay magaalada, oo ceebtii foolxumadii 1000 qof ka badan, kumanaan kun oo qof ka badan baa magaalada Ceerigaaba ku jirtay. Maalmihii cambaha lala cararayay oo suuqa sidii loo keyto ummadda loogu jayfaynayay oo waa huwan iyo waa Daarood iyo halalaalay iyo lalahaa. Anigu waxaan islaa war dadkaasi waa maxaabiiso. Subaxii intay hadleen bay waxay dheheen maxaabiistii Laascaanood aan ku qabsanay waxaan u haysanaa kuwaan Ceerigaabo ku suganoo. Waxaan islaa tolow yaa dadkaasebaa loo soo badbaadin karaa? Hadda meesha adduunka rag baa ku nool, rag baa siyaasad iyo istiraatiijiyad ciidan